Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa amar ku bixiyey in ciidamada jabhadaha hubeysan iyo ciidamada dowladda Jabuuti ay isaga soo baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ku wargeliyey in gebi ahaanba ay kasoo baxaan saldhigyada haatan ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamada uu kusii daabulayay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu garowsaday culisyada xooggan ee saaran iyo fariimihii ugu dambeeyey ee caalamka uu usoo dirayay, kuwaasi uu ku wajahnaa in ciidamadiisa uu kala baxo goobaha haatan ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana lagu soo waramayaa in gebi ahaanba uu ku fashilmay weeraradii kala duwanaa ee uu ku qaaday ciidamada Somaliland iyo qorshihii ballaarnaa ee u dejiyey gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ee deegaanada dhaca xadka Jabuuti ee Somaliland ku sugan ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan baraha kontarool ee laga galo deegaanadaasi ay yihiin ciidamo aada u hubeysan, kuwaasi oo aanay suuragal ahayn in laga tallaabo. Waxa ay sheegeen in ay la kulmeen iska caabin xoogan, in difaacyo adag laga qotay, islamarkaana laga hortagay qorshahooda. Arrintaasi oo keentay in madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo saraakiisha ciidamaduba ay ka niyad jabaan inay qaadaan tallaabooyino kale oo ay ku beegsanayaan gudaha Somaliland. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan baraha koontarool ee laga soo galo deegaanada xadka ah ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray in ciidamada Jabuuti iyo kuwa jabhadaha hubeysan ay gudaha usoo galaan goobahaasi. Waxa ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ee goobahaas, waxaana ay ka hortageen qorshe kasta oo halkaasi lagu diyaariyey, iyagoo hoosta ka xariiqay inay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo halkaasi lagu soo gabagabayn karo. Saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana isla qaatay in ciidamadooda ay sameeyaan dib u gurasho kana soo baxaan goobaha haatan ay ku sugan yihiin, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in qorshaha ugu weyn uu yahay sidii looga hortegi lahaa tallaabooyinada kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ee ku sugnaa goobahaasi ayaa qiray awoodda ciidan ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in baraha kontarool ee laga soo galo deegaanada Somaliland la geeyey ciidamo aada u hubeysan oo isugu jira ciidanka militariga, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland, kuwaasi oo bare kontarool ka samaystay deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Saraakiisha ayaa tibaaxay in tallaabadaasi ay ka hor istaagtay in ay gudaha u galaan deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo ay sheegeen inay adag tahay in laga tallaabo. Marka la eego sida ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqay, ayaa waxa ay ka turjumaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi lagu diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo howlgallo ka fulinayay deegaanada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan, iyaga oo sheegay in aanay jiri doonin ciidamo halkaasi kasoo tallaabaya. Ciidamada kumaandooska iyo ciidanka militariga ee Somaliland ayaana tibaaxay in tallaabada ugu weyn ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi doonaya inay kasoo tallaabaan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qiray awoodda ciidan ee Somaliland, waxaana uu qaatay hadaladii ama talooyinkii loo jeediyey ee ku wajahnaa in uu ka laabto duulaanka uu ku qaadayo deegaanada Somaliland. Inkastoo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya weli uu damac uga jiro deegaanada gobolka Awdal, ayaa haddana waxaa muuqanaysaa in dowladda Jabuuti ay u weecatay dhankaas iyo in ay gudaha gobolka Awdal ay gudaha u geliso ciidamo qarsoodiya, kuwaasi oo dhowaanba jabhada halkaasi uga dhawaaqay. Dowladda Jabuuti ayaa damacsan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay si rasmiya uga sii ambaqaadaan qorshahooda, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka muuqanayay tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labaduba go-aan ku gaaray in goobahaasi la geeyo ciidamo qarsoodiya, iyada oo la adeegsanayo ciidamada ama dhalinyarada gobolka Awdal, kuwaasi oo dhaqaale xoogan loo badan qaadayo.
Dhalinyaradan ayay doonayaan in ay hubeeyaan islamarkaana u adeegsadaan colaadaha gobolka Awdal, halkaasi oo ujeedadu ay tahay in qorshahooda ay kusii diyaariyaan. Inkastoo arrintaasi ay ka hor yimaadeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, saraakiisha iyo dhinacyada kale, haddana weli waxaa muuqanaysaa in goobahaasi lagu diyaarinayo qorshayaal kala duwan oo u muuqanaya kuwa markaasi si weyn halkaasi loogu soo bandhigaya tallaabooyinadooda. Sida wararku ay sheegayaan, xubnaha sirdoonka ah ayaa la sheegay in deegaanada gobolka Awdal loo soo diray qaarkood, waxaana ciidamada ama hay-adaha ammaanka ee gobolka Awdal ay sheegeen in ay wadaan baadigoob xoogan oo ay kaga hortegayaan ciidamada markaasi ku dhumaaleysanaya deegaanada gobolkaasi. Tallaabadaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay si rasmiya halkaasi uga dhawaaqayaan qorshayaal kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi lagu soo bandhigayay, xilli la diyaarinayay go'aano kala gedisan oo looga hortegayo jabhadaha hubaysan ee deegaanada gobolka Awdal looga dhawaaqay. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyaan madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay carqaladayaan nabadda deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dhowr jeer uu la soo xiriiray madaxweynaha dowladda Jabuuti, kaasi oo usoo maraya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal, isaga oo ka codsaday odayaasha dhaqan inuu casuumaad u fidiyo islamarkaana uu kala hadlo xaaladaha gobolka Awdal. Hase yeeshee waxay sheegeen in arrintaasi ay ka biyadiideen, ganafkan ay ku dhufteen kadib markii ay ku qanci waayeen hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo wax u dhimaya shacabka deegaanada gobolka Awdal. Shacabku iyo guud ahaanba waxgaradka deegaanadaasi ayaana sheegay in dowladda Jabuuti oo garabsanaysa dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa dacwado kala duwan waxa ay ka gudbisay dowladda Jabuuti oo iyadu weerar qaawanba kusoo qaadaysa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwadahaasi waxa ay la wadaagtay hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha caalamka ee daneeya arrimaha Geeska Afrika, waxaana ay ku wargelisay in xukuumadda Somaliland lagu soo qaaday weerar qaawan, kaasi oo keeni kara xaalado horle islamarkaana abuuri kara xiisado ka bilaabma deegaanada gobolkaas, islamarkaana dhex mari kara Somaliland iyo Jabuuti. Intaasi dabadeed waxaa bilowday culays xoogan oo la saarayay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo wajahaya culaysyo dhinacyo kala duwan ah oo muddooyinkii u dambeeyaba uu dareemayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.